بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما khalaqnaahumaa إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo oo ka bilowday aayadda 37aad ee suurata Addukhaan. Rabbi wuxuu yidhi: ahum khayrun, ahum ma iyagaa, khayrun khayr badan, am qowmu Tubbacin mise Tubbac qoomkiisii gaalada, maxay ku kala duwan yihiin? Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey ee gaaladaha iyaguna. Ahlaknaahum dhammaantood kuwaa hore, qowmu Tubac iyo kuwii ka horreeyeyba waan halaagnay. Sababtuna waxay ahayd innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal oo ilaahooda ku kufriyey. Wamaa khalaqnaa ma aanaan abuurin assamaawaati cirarka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya laacibiina annagoo ciyaarina maanan abuurine, xaq baan ku abuurnay. Maa khalaqnaahumaa maanan abuurin ilaa bilxaqi, xaq uun mooyeen, abuur xaq ah oo xigmad ku salaysan mooyeen, si kale maanaan u abuurin. Walaakina akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna sidaa ma ay ogo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigaa waxaa lagu leeyahay kuwan mushrikiinta ahee nabiga nebinimadaadii iyo risaaladaadii diiday, ilaahoodii ku kufriyey ee ku shirki sameeyey, iyo qowmu Tubac iyo kuwii ka horreeyey, midkee khayr badan? Waa gaal iyo gaal. Kuwa maxaa waa la halaagay? Waxaa loo halaagay gaalay ahaayeenoo ambiyadii bay diideen iyo ducaadii iyo saalixiintii iyo diinkii bay ka hortageen. Kuwanna sidii bay sameeyeen. Marka kama ay khayr badnee, kuwaa sidii loo halaagay baa kuwana loo halaagayaa. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Waxaa inoo dambaysay inay yidhaheen in hiya ilaa mawtatuna aluulaa wamaa naxnu bimunshariin. Arrintaa iyada ah oo qofku inuu aaminaba haddii la dhintaan lasoo noolaanaynin, macnaha uu nolosha ka aaminsan yahay waa ciyaar. Hadduu aaminsan yahayba inaan lasoo noolaanaynin marka la dhinto, macnuhu adduunyada ka aaminsan yahay waa macno ciyaara. Maxaa yeelay meel aad og tahay inaadan awal la joogaynin, hadda oodan jooginoo mar dhow ku soo biirtay, inaad ka tegaysana aad hubto, in la yidhaah iyadaa degan tahay, maba degani, shalaan imid berrina waan ka tegayaa, meeshaa ma degani. Noloshan marka nolol u cunanta maaha. Kolkii adduunyada la fiiriyo, nolol talagalkeeduba uu yahay maaha degaan dhab ah. Marka haddiiba la yidhaaho bani aadamka keliya adduunyadan baa loo abuuray, adduunyadiina ay waxa noocaas ahoo maalmo un la joogayo laga tagaya tahay, dee abuurkiisiiba ciyaar buu noqon lahaa. Abuurka la abuuray lafteeda ciyaar noqon. Maxaa yeelay waxaasi wax lagu daalo oo ma aha. Bani aadamkuna waxay doonayaan waa ka wen yahay adduunyada, waa ka wen yahay. Hal qof wuxuu doonaya adduunka waa ka wen yahay. Maxaa yeele wuxuu doonayaa in uusan xanuunsanin, inuusan dhimanin, inuusan gaboobin, in wuxuu doonaya uusan waayin. Adduunyada kama helayo. Hal qof bani aadamku oo bani aadama adduunyada ma qancin karto. Marka wuxuu noqon lahaa haddiiba laleeyahay adduunyadan waa meeshii uun loogu talagalay bani aadamka, meel kale looma socdo, ciyaar bay noloshuba noqon lahayd. Maxaa yeele nololaan xaqiiqo lahayn oo aan salba lahayn bay noqon lahayd. Sidaa ma ahee, noloshu waxay qiimo ku leedahay in la yidhaha waa nolol yar, maalmahaad joogaysaa, laakiin maalmaha imtixaan baad u fadhidaa.
Imtixaan baa lagaa, yani waa lagu imtixaanayaa, kadibna noloshaa degaankaagii saxda ahaa ee waxaad doonayso dhan aad ka helaysay, noolal aan geeri ka dambaynin, caafimaad aan xanuun ka dambaynin, dhallinyaronimo aan waayeel ka dambaynin, khayr aan shar ka dambaynin, wixii la doonayo la helayo. Laba arrimood oo bani aadamku ku abuuran yahay oon adduunyada midkoodna laga helaynin weeye yaa ka horraysa. Nabi Aadam markuu shaydaanku uu dhahayey, uu khaldayey, wuxuu yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geed markaad cunto aad waarayso, boqortooyo aan weligaa dhammaanayninna aad ka helayso. Geedkaa markaad cunto waad waaraysaa, jannadaad ku waaraysaa, boqorna waad ahaanaysaa. Geedaad sidaa ku noqonaysa ma ku tusaa? Markaasuu Nabi Aadam uu khaldamay oo warkiisii yeelay. Waa wax ku abuuran alkhuld wa xubu lmulki, labadaasina janno unbay yaallaan, khaalidiina fiiha, aljanna waa kala leeyahay. Waana boqor qofka mu'minka aho, idaa ra'ayta thama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Marka taasuu Rabbi leeyahay. Marka wamaa khalaqa samaawaati walarda wamaa baynahuma laacibin. Haddii la dhihi lahaa aakhira ma jirto, noloshan ciyaar bay noqon lahayd. Ma aanan u abuurin arda iyo dhulka iyo cirka iyo inta u dhaxaysa, maanaan ciyaar u abuurine, waxaanu abuurnay xaq iyo xikmad baanu abuurnay. Dadka badankooduse ma ay ogo. Ahum khayrun, ahumma kuwan gaalada ah ee nabiga la joogaa, khayrun khayr badan, am qowmu Tubacin, Tubac qowmkiisa miyaa khayr badan? Tubac wuxuu ahaa nin saalixa oo Yemani ah oo qabiilka amase qowmiyadda Ximyar la yidhaah ka dhashay, xukumayna Yaman oo dhan buu ahaa. Tubaca ninkaasaa loola jeedaa. Magac kaluu leeyahay iyo kunyo kale oo aad ka helayso kutubadoo dhan ku qoran. Tubuc marka uu Yaman isla xukumo kulligeed, kolkuu isla xukumo Yaman oo dhan, saddexdeedii gobolee waaweynaa, markuu Sabay iyo Xadramowd iyo Ximyar isla xukumo, yaa la dhihi jiray Tubac, sida boqorka Masarba loo odhan jiray Fircoon. Marka Tubacani waa mid macruuf ahaayo dalka caalam alcarabi, jaziira carabiya oo dhan wada qabsaday weeye, isagoo Yaman keliya ma ahayn, laakiin mu'min buu ahaa oo rajul saalixa buu ahaa. Saa darteed qoomkiisii baa yaa la eedeeyey, isaga lama eedaynin. Marka Tubac qoomkiisii la halaagay ee Ilahay intay caasiyeen la halaagay miyaa khayr badan mise kuwana khayr badan? Ma isku mid, waa laba gaal. Wixii kuwaasi ku halaagsameen oo gaalnimadii ah kuwani wataan, saasaa loola jeedaa. Ahum ma iyagaa khayrun khayr badan, am qowmu Tubacin, mise Tubac qoomkiisii baa khayr badan gaaladaha? Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmu Tubac ka horreeyey, qowmu Yahuud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Shucayb iyo kuwa miyaa khayr badan mise iyaga yaa khayr badan? Midkoodna khayr male, waa laba gaal. Ahlaknaahum, kuwa waan halaagnay, maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, dembiyayaal ilaahoodii ku kufriyey bay ahaayeen. Wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulka iyo wamaa wixii baynahumaa dhexdooda ahaadee makhluuqa, laacibiina annagoo ciyaarayna, bilaash ma anaan u abuurin. Wamaa khalaqnaahumaa, ma anaan u abuurin cirkiiyo dhulka iyo waxa u dhexeeya, ilaa bilxaqi, xaqun mooyeen si kale ma anaan u abuurin, ilaa bilxaqi, annagoo ku dheehan xaq iyo xikmad baanu u abuurnay iyo ujeedo. Walaakina aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, sidaa ma ay ogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.